Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay yeesheen fadhigoodii koowaad oo uu shirgudoominayey shirguddoonka cusub ee golahaasi Cabdirasaaq Khaliif. Qaar ka mid a xildhibaanada oo markii uu shirguddoonku soo dhammaaday si gaara ula hadlay MMTV ayaa waxay ka warbixiyeen nuxurka iyo ujeedka kalfadhigoodan koowaad.
Maanta un waxaa la isugu yimid aqalka baarlamaanka. Arrinta muhiimka ah ama wakiilada aan idhahda la isugu yimid waxay ahayd islaab xaadhasho, waxay ahayd ambaqaadka hawlaha, waxay ahayd shuruucda wixii lasoo akhrii lahaa oo loo wada dhiibay 82-ka xildhibaan. Arrintaasuna waxay noqotay arrin guula oo meel wacan socota oo aad iyo aad la isugu afgartay. Marka horena kolleyba waa arrin, waa mas-uuliyaddii loo doortay shirguddoonka. Tallaabada ugu horreysa ee shirguddoonku qaaday, waajib ay tahay inuu qaado, horena ay tahay in loo sii wadaa, waxa weeye islaab xaadhashada 82-ka xildhibaan oo dadka qaar xurguf loo yara arki karayey dee xifaaltankii badnaayee jiray ee shirguddoonka loo soo galay. Cidda ku guulaysatay waa reer Somaliland, cidda isfilaysa inay ku guuldarraysatay waa reer Somaliland. Marka halkaa uma filayo wax mushkilada inay haba yaraatee jirto, laakiin waajibka qaran ee yaalla, waajibka shirguddoonka ee yaalla, waajibka annagana saaran 84-ka, waxaan ujeeda 82-ka xildhibaanna saaran, waxa weeye in qaranka si isku mida loogu shaqeeyo, islaab xaadho, walaala la noqdo, qarankana meel looga soo wada jeedo.
Waxaa si rasmiya noogu bilaabmay kalfadhigii koowaad oo aanu yeelanay fadhigiisii ugu horreeyey. Waxa uu ahaa fadhi aad iyo aad u wanaagsan, waxa uu ahaa fadhi aad iyo aad u degan oo aanu xoogga saarnay in la islaab xaadho oo xildhibaanadu aad isku laab xaadhaan, aanu xoogga saarnay inay xildhibaanadu iscafiyaan, aanu xoogga saarnay in la bilaabo wada shaqayn, aanu xoogga saarnay oo aanu mar walba soo horraysiinaynay in loo shaqeeyo dadkiina soo doortay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha oo maanta waayeeltinimo badan muujiyey inuu golahan au u yahay dhex. Insha Allahu tacaala anna waxaanu ka rajaynaynaa 5ta sanne ee soo socota inuu sidaa nagula shaqeeyo, annaguna aanu sidaa kula shaqayno, golahanna au noqdo golo sharaftiisa muujiya, gole wixii maalintii dhowaad dhacay ee aan u malaynaya inay in badan oo dadweynaha ah ay waxoogaa ay is yidhaahdeen malaha golahani halka doonayseen ma aha, gole iscaddeeyo inuu yahay golihii la doortay, inuu yahay golihii muunadda ahaa, inuu yahay golihii u taagnaa dhammaanba reer Somaliland.
Shaqadu siday noogu bilaabmayso iyo islaab xaadhasho iyo sidii dee aan u wada shaqayn lahayn mustaqbalka. Marka si wanaagsan buu u dhacay kalfadhigaasu, waa la islaab xaadhay, waa dardaaran iyo wixii la is oranayo waanu isniri. Shaqadii ugu horreysana haddaan u fadhinaa oonu bilaabaynaa. Waxaana naga go'an wixii hore u soo dhacay iyo tartankii marka laga yimaado inaanu shacabka u shaqayno. Taasaa naga go'an, taasaana xildhibaanadu ay isla waafaqsan yihiin, taasaanaan insha Allah ku guulaysanaynaa. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ducada nagu kaabaan, inuu Ilaahay nagu asturo xilkaa, waajibaadkaygana na garansiiyo.
Maanta wuxuu ahaa kalfadhigii ugu horreeyey golaha wakiilada cusub, waxaana lagaga hadlay dee doorasho badan oo xanafla lasoo galo, waa la isjiidjiitay oo ololo badan baa la galay oo meel walba waa laga hadlayey, waa la iscalool xaadhay. Maanta xildhibaanadii saddexda xisbi, qoladii guulaysatay shirguddoonka sheeye, kuwii kaleba waa la iscalool xaadhay. Waxaa la yidhi dee rag cadaalad waay sidii cawsha kala yaaco, in cadaalad lagu dadaalo. 82 xildhibaan oo aan nahay, inaan hal qof isku nahay 82-ka xildhibaan oo ummaddiina soo dooratay aan u shaqayno, waayo ummad bayna soo dooratay, nin walba gobolkaa laga soo doortay, guud ahaan Somaliland bayna saaran, gaar ahaana nin walba gobolkii uu ka yimiday, in si isku mida loo shaqeeyo, xeerarka wixii qabyaa la dhammaystiro, wixii dib u eegis iyo kaabis u baahan lagu sameeyo, wixii xeerar cusub ee la keena la dhammeeyo. Maanta waxaa la magacaabay guddi 15 xubnood ka tirsan oo dib u eegaya, dib u eegis bay ku samaynayaan xeer hoosaadkii golaha, waxayna u badnaayeen niman qareennaa. Insha Allah ilaa sabtidaa la ballansan yahay. Golihii si fiican buu u dhaqaaqay, waa la isxaluul xaadhay, waa la is wada saamaxay, saamaxnaa kun baa la is yidhi. Marka golaha shaqadiisii halkaasay ka bilaabaysaa insha Allah sabtida wixii ka dambeeya.
Waa Maxmed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.